Somali Development Association ee fadhigiisu yahay wadanka Ingiriiska ayaa deeq mucaawino ah waxa ay gaarsiiyeen wiil yar oo ku xanuunsanaya tuulada Boodacade oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Ururka Somali Development Association ee fadhigiisu yahay wadanka Ingiriiska ayaa deeq mucaawimo ah soo gaarsiiyey wiil yar oo ku xanuunsanaya tuulada Boodacade oo jahada koonfureed kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Wiilka yar ee xanuunsanaya ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodin inay geeyaan dhakhtar ilmahooda. Ayaa ururkan wuxuu soo gaarsiiyey deeqdan lacagta ah aabbaha dhalay wiilka yar ee muddada 7da sannadood la ildaraa xanuunkaasi. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo meesha ay ka keeneen Xuseen Ibraahim Ducaale oo ah wakiilka guud ee ururka soo gaarsiiyey ilmahan yar deeqdaasi.
Xuseen Ibraahim Ducaale ah oo inankaa yar sawirkiisa hore u arkay kana qayb qaatay mashruuc lacag loogu ururinayo si loogu daaweeyey, inaan maanta Ilaahay ugula kulmiyey ilmaha yar magaaladuu ku sugnaa oon arko dhibaatada haysata. Runtii ilmahan yar waa ilmo dhibaataysan. Dee waad garan kartaa qof weliba wiil ilmaha ka haysta oo xanuunka intaa leeg uu ku yaallo, waad garan karaysaan. Qofna ma jecla ilmo uu dhalay inuu xanuun noocaasa ku arko, laakiin waa imtixaan adduunya, adduunyada daaru imtixaan ah. Marka waxaan isku daynay inaan xoogaa dhaqaalaha u ururino oo dadka Soomaaliyeed aan ugu ururino muxsiniinta ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey, lacag ila $4,000 ah ayay dadkii la baxeen. Lacagtii ay la baxeen ee ammaanada ahayd ee waalidkii iyo ilmihii wax loogu qabanayay ayaan maanta rabnaa inaan ku wareejino. Waxaan aragnaa baahida meesha taalla iyo waxaan maanta usoo gudbinayno inaysan sinaba isu lahayn. Ilmahan yar wuxuu u baahan yahay qalliin bannaanka loogu qaado oo wax looga soo qabto. Qofka marka la yidhahdo waa la qaadayaa oo bannaankaa la geynayaa ama Malaysia la geynayaa ama meel lamid ah, waad garan kartaan kharash 4,000 iyo wax u dhow inaysan ku baxayn. Intani waa horumaris dadkii muxsiniinta ee hore wax ula soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo oo ka khayr iyo abaalmarin ka siiyaan ka rajaynaynaa. Culays iyo kurbo ilmaha yar iyo waalidkiisa ayay ka qaadeen. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waa isagii xadiid saxiixa ku yidhi: "Man faraja can muslimin kurbatan farajahu Allahu kurbata yowma alqiyaama." Qofkii muslina kurbad iyo xanuun saaran ka qaada, Ilaahay waa ka qaadaa adduun iyo aakhiro. Marka ilmaha yar waa ilmo yar oo dhibaataysan. Waxaan idinka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ba idinku sheegaynaa, intii aad la soo baxdeenna Ilaahay idin kalo. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka codsanayaa in ilmaha yar daawadiisii wixii dhammaystiri lahaa aad la soo baxdaan. Annagana ammaanadii aad noo soo dhiibteen oo maanta gacanteenna aan ku hayno oo Ilaahayna waafajiyey in aan la soo gaarno ilmihii yaraa iyo waalidkii, ayaan doonayaa hortiina inaan insha Allahu tacaala waalidkii dhalay Maxamuud Cartan oo inanka aabihiia 4,000 oo lacag.
Sidoo kale Maxamuud Cartan oo ah aabbaha dhalay ilmahan xanuunsanaya ayaa uga mahadnaqay ururkan deeqda ay soo gaadhsiiyeen, ummadda muslimka ahna ka codsaday inay ka soo taageeraan ilmahan yare uu waayey hanti uu ku geeyo dhakhtar lagu daaweeyo.
La soo baxayna khayr baan u rajaynayaa. Meeshay ka soo saareenna xasanaadka miisaanka Ilaahay ha u geliyo. Islaamka adduunka daafihiisa ku noola waxaan ka codsanayaa ilmaha yaraa aragtaan ee xanuunsan, 7 sano xanuunsanaa, awooddii aan meel ugu qaadi lahaa dheerna waa waayey. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa inankaa yar dhakhtar dabadeed wixii loogu dhigi lahaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, lagu soo caawiyo oo nala ku caawiyo aanu ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa isna halkaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan yari wakiilka u jooga gobolka Sanaag ururkan Somali Development Association, Kayse Cabdi Cali.
Dadkii bixiyey ee lacagtaa ilmaha yaree dhiban ugu deeqayna waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kuwa daawan doonana waxaanu leenahay, waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa inaad ilmaha yar ee dhiban ee dhibaatadu ka muuqato inaad sida aan uga damqanayno uga damqataan, wixii aad u awoodaanna aada u soo gudbisaan, waayo xaaladiisu xaalad waa ilmo yar oo madaxa laga helay oo dhibaatooyin badan haystaan oo qalino lagu sameeyey, tuubooyin baa ku wada jira. Waddanka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Faamilka uu kasoo jeeda waa faamil runtii iska danyar ah. Waxa weeye marka duruufo badan baa faamilka ku habsaday.
Islaamkuna inuu wixii isku dhaamo isku kordhiyo, diinteenna islaamka ayna faraysaa.
Si kastaba haatee, xaaladda caafimaad ee wiilkan ayaa ah mid aada u liidata oo aan waxba dalka lagaga qaban karin. Haddaba qof kasta oo jecel inuu soo caawiyo ama uu ka qayb qaato waxa ugu soo hagaajin karaa ururka Somali Development Association fadhigiisu yahay Ingiriiska ama xafiiska Somali Channel ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.